Qodobkaas oo ini megelan galmooda ee mayba heg sharciyan iyo heg dhagan oo Soomaalilamaba mahna galaw. Mayba laka kasay reer galbeedka laka kasay ini megel megel intago balaangna balaan intagda, waana arrin eedan hungu. Mayba ku kooyi kore dhibaato oo heg rabaani sidii qoomu Luud ka dhiidi. Markan qodobkaas gebi ahaanba ini ulmaado ku hadala, haddii iniga oo dawladda liinfiriyon iniyana si toos ah aan ku horjeesadaan qodobkaas, intaasoo ku eran lahay.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa dhowr mar oo hore la hor keenay sharciyo iyo hindis sharciyeedyo marka si loo eego ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Waxaadna moodaa inta badan in dib loo celiyo, walow ay jiraan kuwo badan oo la meel mariyo. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.